Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyn u qabtay xubno iskugu jira golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo golaha dhexe ee xisbiga Wadani, iyagoona dhammaantood kasoo digarogtay xisbiga Wadani. Waxaana munaasabada soo dhaweynta kala qayb galay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii kasoo digarogtay xisbigaas.
Rogano xisbiga Kulmiye iyadoo nagala shaqaynayeen asxaab fara badan, Caashe Geelle, duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale igu dhiirigeliyey in badanna igala shaqeeyey inaan kusoo biiro xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis maanta waynu wada joognaa. Intaa kadib waxaanu leeyahay annagu waxaanu nahay beesha Khayr Cabdi, waxaanuna ka soo digarognay xisbiga Waddani, waxaanuna ku soo digarognay laga bilaabo maanta xisbiga Kulmiye. Dadkana waxaan leeyahay shacabweynaha reer Laascaanood iyo inta Waddani ku hadhayba waxaan leeyahay guusha soo raaca.
Waxaanu nahay xubno ka soo digarogtay xisbiga Waddani oo golaha dhexaa oo lafdhabartii Waddaniya.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu xusbiga Kulmiye aanu u soo digaraganno. Go'aankaasina wuxuu sheegayaa xusbiga Kulmiye inuu cadaalad ayaanu bidnay. Annagu waxaanu ahayn golihii dhexe xusbiga ee weliba anigu gaar ahaa fulinta. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka amuuraha gudaha Somaliland.
Oo qurux iyo qiimo leh baa isku dhex jira xafladahan aanu ku soo dhoweynayno xisbiyaanadan ka soo digarogtay xisbiga Waddani ee u soo digarogtay xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Xildhibaanada iyo golaha dhexe iyo deegaanka ee isku jira aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Sharaf bay noo tahay inaan kala qayb galo maanta, inaan kala qayb galo maanta xafladan lagu soo dhaweynayo. Waxaan idiin sheegayaa xusbiga Kulmiye inuu yahay xusbigeennii, xusbigii aasaaskeenna, xisbi aan cidi kala lahayn, xisbi aynu inagu dhidibada u taaganay.
Waxaa weeyaan markii ay arkeen oo ay xog heleen oo ay aad wax u fahmeen oo ay aad wax u dhuuxeen oo ay wax eegeen, iyaga ayaa go'aan ku gaadhay inay ka soo wareegaan xisbiga Waddani oo ay u soo wareegaan xisbiga Kulmiye.
Horta maanta keliya noqon mayso munaasibadda kusoo biirista xisbiga Kulmiye. Dadku dee maqnaanshihii aanu ka maqnayn ayaa arrintan keenay in dadku Waddani galaan, laakiin maanta waxa weeye mar haddaanu nimi oo dadkii u nimi hormoodkiisiina meesha marayo ilaa maalinta doorashadu dhacayso, ballo waxaan idiin qaadayaa inay sida qoladaasi hormoodka ay u ahayd maalin walba xaflad lagu qabanayo Waddani lagaga baxayo aynu magaalada ka samayno.
Ka guntiisay soo arkeen, xaqiiqada dhinaca kale taal bay soo ogaadeen, iyagaana idiin warramaya. Waxa ka soo eriyey bay qabaan. Cayaar iskamay soo bixin, annagu maanaan laaluushin, uma aanaan yeedhin, ka soo baxa maanaan odhan. Iyagaa runtii soo war xaqiiqadii baanu gaadhnee, maantaan wax ogaanee, dadkayga baan rabnaa inaan wax u sheegno. Xafladda sababtaynu u qabanay waa sidaa wey.
Waa Farxaan Maxamed Cali, DTV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.